Ganacsatada waaweyn ee cryptada, lacagta dadka xirfadda leh haystaan ayaa lagu arkaya digital assetka in loo rarayo maalmihii ugu dambeeyey kadib markuu suuqa hoos u dhacay, altcoins lasoo xushay. Dhaqdhaqaaqa marka wuxuu muujinayaa ama laga arkayaa halka u socoto hantidu. Sidoo kale October waxay u qaabaysmaysaa bil muhiim ah suuqa cryptocurrency-ga. Saddexdan altcoins ayaa ganacsatada waaweyn si tartiiba u urursanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaag saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Axad, bisha sagaalaadna waa 28. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo, ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida shucuurta ayaan fiirin doonaa, coinanka pricekooda meesha jooga waxaan fiirin doonaa, waxa la yidhaha funding rate-ka, liquidationka ayaan eegi doonaa. Qodob kale waxaan ku fiirin doonaa saddexda altcoinska ee ganacsatada waaweyn ay gadanayaan ka hor October waa kuwee. Marka intaana bilaabin, haddaa channelka ku cusubtiin, nagu soo biira, subscribe noo saara, gambaleelka shidaha si aad u hesho warbixinada update-ka. Sidoo kale haddaa muuqaalka heshan, like noo saara, faallo hoos noogu reebno, sii faafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqata, suuqa dhaqaaq ma leha oo meeshuu joogay 4 sac ugu dambeeyey ayuu taagan yahay. Coinanka maanta khasaare ugu jira waxaa waaye Aster oo kale. Coinka kana waa coinka faa'iidada sameynaya. Labada coinba shaki ayaa ku jira xalaalnimadooda, magaratay? Perpetual bay ku shaqeynayaan, waliba kan Aster two perpetual ay ku shaqeynayaan. Marka waa in la hubiyaa ma interest rate ba, waxyaaba badan ayaa laga hubinaya coinkaas oo kale. Coin faa'iido badan laga sameeyey wey leh. Bitcoin marka waxay jirta 109,000, 0.2 ayay hoos kor u kacday markaa fiirso 4 sac ugu dambeeyey, ma badna. Ethereum sidoo kale hoos u dhac ayaa ka muuqda, 0.4 ah percentage. XRP 2.7 hoos u dhac ayaa iyaduna hoos u dhac zero ah 4 sac ugu dambeeyey. BNB 790, 990, 73, 0.5 ayay hoos u dhacday. Solana 200 ayay taagan tahay, 1.1 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.22, 1.1 ayay hoos u dhacay. Tron 0.33 waxay hoos u dhacday 0.3. Cardano waxay joogtaa 0.77, waxay hoos u dhacday 1.1 ayay hoos u dhacday. Coinanka markaad sida inay muuqato, Chainlink oo kale 20 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday 1 percentage. Coinanka sida inay muuqato marka dhaqaaq ma jiro oo waa sideways, suuq waa taagay. October ayuu suuqu dhegta u taagaya. October wixii soo baxa ayuu fiirinaya suuqu. Haddaa eegto markuu khasaarada ugu badan ku jira, waxaa khasaarada ugu badan ku jira maanta waa coinankaas 700, waxaan leeyahay 300 ilaa 400, 1.5 ayaa hoos u dhaceen. Waxaa ku xigta 700 ilaa 800, waxaa ku sii xigta 1.1. Kuwaas khasaarada ugu badan ku jira. Marka haddaa eegto dhankaasi shucuurta suuqa, haddii la fiirsho shucuurta suuqa, weli suuqa baqdin ayaa jirta, waa 34, cabsi ayaa jirta, waayo October waxyaaba badan riboodaa jira. Haddeer wax soo baxayaan 30-ka bisha September, waddanka Mareykanka ribooda dhaqaalo dhan ayaa soo socda. Marka riboodadaasna suuq waa sugaya oo dhegta u taagaya suuq. Alt seasonsku 66 ayuu kusoo laabtay guud ahaan. Haddaan fiirso sidoo kale dhanka liquidationka iyo haddaan funding rate-ka haddaan ku hormaro, funding rate-ka waxaa laga arkayaa khidmadda suuqa ayaa bixinaya. Markaad fiiriso coinanka, markaad fiiriso funding rate-ka, marka mar hadduu positive yahay, khidmadda suuqa waxaa bixinaya. Hadda Bitcoin oo kale waxa waa positive, waxaa bixinaya khidmadda rate-ka Bitcoin buyerska bixinaya, Ethereum buyerska bixinaya, marba hadduu yahay positive. Laakiin halkan oo kale markaad fiiriso Sol oo kale, exchange kale Bybit marka la fiirsho, sellerska waxay bixinayaan khidmadda suuqa, ma garatay? XRP sidoo kale halka waxaa ku jirta casaan, sellerska bixinaya khidmadda suuqa. Dogecoin exchange qaarkood, inkasta inta badan halkan oo kale minus ayuu ku jiraa, big Bitget exchange la yidhaahdo. Funding rate marka inuu muuqata, inta badan suuqa buyerska ayaa waxay bixinayaan khidmadda suuqa. Marka suuqu saan oo kale yahay, marna waxaa bixiya hadduu casaan yahay, wada casaan noqdo ama minus noqdo, waxaa baxsha sellerska ayaa baxsha khidmadda suuqa coinanka. Markan waxaa baxsha feega suuqa, waxaa baxsha buyerska ayaa baxsha. Marka funding rate waxaa ka muuqata inuu yahay balance, meelaha qaarkoodna ay buyersku ay xoog badan yihiin, sida hadda Bitcoin oo kale buyerska ayaa xoog badan, si hadda inay ka muuqataa. Ethereum sidoo kale buyerska ayaa weli xooga haysta, awoodoodu meel dhexay taagan yihiin. Coin kale la yidhaha Sol minus baa ku jira exchange-nada qaarkood, Bybit oo kale minus baa kaga jirta oo sellerska bixinaya, laakiin Binance oo kale waxaa bixinaya buyerska ayaa bixinaya khidmada suuqa. Sidoo kale haddaan u gudbo arrinta kale oo xigta ee ah waxa la yidhaahdo liquidationka. Liquidationka waxaa la fiirinayaa exchange-nada leverageka ay coinanka siiyeen, sell force waxa la yidhaha, xoog bay uga saaraan markuu suuqu xaddi margin waxa la yidhaha margin ayay siiyaan. Marginkaasi mar hadduu hoos uga dhaco, coinka waa la gadaa moogta. Exchange-nada waa iska saaraan, sababtoo waxay diidayaan coinka qofka traderska inuu khasaaro. Sidoo kale waxay diidayaan in exchange-una lacag deynta uu siiyey inay ka khasaarto. Marka liquidation marka hadda eegto, hoos haddaan ka fiirno, sida garaafka ayna ka muuqato, garaafkan total liquidation waa qoraya.
Haddaa horta total ahaan imisa marka liquidation la sameeyey? Boqol horta 93,082 qof oo traders ah ayaa laga saaray suuqa liquidation 4 saac ugu dambeeyey. Lacagtaas marka waxay u dhigantaa $166 milyan ay u dhigantaa. Waxaa leeyahay waa tii ugu ballaarid hal mar, wuxuuna ka dhacay kan ugu ballaaran wuxuu ka dhacay leeyahay liquidation ugu badan wuxuu ka dhacay exchange la yidhaahdo Hyperliquid ayuu ka dhacay forcelka oo $1.1 million ayaa laga sameeyey, isaga ugu badan ayaa leeyahay qiimo ahaan. Aster oo kale, Aster coinkaas Aster ayaa liquidation ugu badan laga sameeyey oo exchange kala laabtay leverage marginkii, maadaama mar hadduu marginka lasii hoos u dhaafo waa laga laabanaya. Marka 166 milyan oo dollar ayaa liquidation la sameeyey suuqa markaad eegtaan. Marka garaafka soo hadda inay ka muuqata halkan waxaa ka muuqanaya waa exchange-na qaarkood, waa Binance, Oxy iyo Bybit, Hex, Bitmark, Coinex. Binance oo kale markaad fiirisaan, Binance oo kale hadda maanta laa sideed waxaad fiirisaan shortska ayaa iyo buyerska keebaa badan? Buyerska badan. Binance $24 milyan ayaa suuqa soo gashay, waxaana ka baxday Binance $10 milyan. Waxaa ku xiga OKX, 4 milyan ayaa ka baxday, waxaana ka soo galay 7 milyan. Marka halkaas waa liquidation ka dareemaysa. Marka suuqa in la gadanayo ayaa ka muuqata deer in soo bilbilaabay in la gato. Bitcoin hadda marka sadan ka muuqata waa isku dhowdahay buyerska 4 saac ugu dambeeyey. Buyersku 1.6 waxay ahaayeen iyaga ka badnaa sellerska Bitcoin. Laakiin Ethereum markaa fiirsaan sidoo kale, Ethereum waa 11 milyan oo dollar ayaa la gatay hadda 4 saac ugu dambeysay. $11 milyan waa lacag aad u fara badan, waxaana la iska iibshay $7 milyan. Marka buyerska ayaa badan hadda Ethereum, Bitcoin buyerska badan. Sidoo kale Sol waxaa badan buyers, $3 milyan ayaa la gatay, 2 milyan waa la iska gaday. XRP waxaa badan buyerska badan, 1.62 milyan hadda waa la gadanaya. Coinex hadda muuqata dadku way iibsanayaan, 751,000 kunna waa la iska iibshay. Dhammaan hadda markaa fiiriso buyerska badan. Dogecoinka 2.559 ayaa buyers ayaa la iibsaday, waxaana la iska gaday 400 iyo 457. Sidoo kale Hyperliquid buyerska badan. Dhammaan hadda sida inuu muuqato maanta waxaa badan buyers suuqa hadda. Marka waxaa moodaa marka hoos u dhacay in la gadanayaa suuqa muuqata. Marka hoos u dhacay in bilaamatay buyerska suuqa soo kusoo laabsanaya hadda muuqata. Marka intaas waa suuqa iyo xaaladisa. Haddaan u gudbo marka saddexda tan coin ee muhiimka ah ee hadda ay iibsanayaan dadka ganacsada waaweyn. Horta Ethereum oo kale waxaa laga gatay hadda iibsada waxaa lagu bilaabay markii hoos u dhacday. Ethereum waxaa la yidhi waxay hoos u dhacday 4,000 markii hoos uga dhacday, oo hoos u dhaceedu ahaa 14% oo bishan ahaa, bisha hadda lasoo dhaafay. Inkastoo waxaa leeyahay ganacsatada ay xoogaa liidatay, daciif ahayd urursiga ganacsatada waaweyn, laakiin waxaa la gatay ayaa leeyahay in ka badan 406,000 oo Ethereum ah ayaa la iibsaday oo lagu qiimeeyey 1.6 million billion dollar lagu qiimeeyey ayaa waxaa la iibsaday maalmihii ugu dambeeyay hadda walletska ganacsatada waaweyn ay gateen. Iyada marka Ethereum waa la gadanaya wey. Waxaana laga faa'iidaysanaya markuu badanaaba suuqa waxaa la gataa markuu hoos u dhaco caadiyanba. Marka Ethereum aad baa loo gadanaya, waa coin koowaad waay. Marka waxyaabaha fundamentalka asaasiyaadka dhaqaalaha taageerayana aad buu fiican yahay. Transaction fee-guna Ethereum aad buu isu bedelaa, waa gas fee-geeda waxay kaga duwan tahay coinanka. Wax ma laha fixed fee, ma laha qiimad joogtaa ma laha iyada. Marka fee-geeda markuu hoos u dhaco ayaa la gataa. Dadka marka developerska hadda waxay ka shaqeeyeen network Ethereum-ka waa la hagaajiyey. Marka sidoo fiirso mashaariic waxaa jirta ay hogaaminayaan. Marka la fiirsho haddii marka la bandhigo Bitcoin oo kale mustaqbalka, waxaa jira mashaariic dhaqaajinaya Ethereum oo kor qiimaheeda kor u qaadi doona. Tom Lee oo iska leh firmka la yidhahdo Bitmine wuxuu urursaday $9 bilyan Ethereum lagu qiimeeyey ayuu urursaday. Marka ganacsatadu waxay u arkaan xilligan inay tahay fursad. Xilliga saas kale hoos koonka hoos u dhaco waa xilliga ganacsatadu iibsadaan weye. Marka waxaa soo socota marka inuu suuqu kor aadi doono mar hadda aragtaan ganacsatada waaweyneed ee gadanaysa in sanadka dhammaadkiisa ay coinanku cirkaa geli doonaan. Waayo hadda waxaa muuqata dhammaan si hadda inoo muuqatayna liquidation waxaa aragnay in la gadanayo Ethereum. Haddana halka waxaan ku aragnaa in ganacsada waaweyn ay aad u gadanayaan. Coinka labaad waa Aster. Aster waxaa ka dambeeya Binance ka dambeeya, CEO-ga ama asaasaha Binance-ga CS-ka ayaa aad u taageera Aster. Waa isagoo dhawaan buu cusub yahay, laakiin waxaa ku jirta waxa la perpetual DEX space, isagoo kuwa contractyada future contractska ah oo perpetualka ah ayuu horta ku xiran yahay. Halkaas marka waxbaa kasoo geli kara xaaraan ah. Marka halkaas ha laga fiirsado coinkan, aad ha loo baro. Marka waxaa lasoo saaray 17-kii bisha, already wuxuu kor u kacay 240%. Waxaa taageeray marka Binance-ga iyo CS-ka, asaasaha Binance-ga Aster. Marka waxaa la arkay inay hadda tartan kula jirto Hyperliquid awoodeedii, in hadda iyadu marka la fiirsho Ayaa lagu arkayaa inay awoodda 2 maalmood gudahood waxay iibsadeen baa leeyahay in ka badan ganacsatadu waaweyn 48 milyan oo lagu qiimeeyey, 40 milyan oo doolar oo lagu qiimeeyey Aster ah. Marka waxaa ka dambeeya Binance. Mashruucan waxaa kalsoonaysiiya waa Binance iyo sidoo kale khayraadka soo haysto, kuwaasoo dhammaan marka maadaama uu Binance-na uu taageeray, sidoo kale khayraadka uu leeyahayna ay muhiim u tahay, kuwaasoo dhammaan waxay samayn doonaan koritaankiisa ayay xoojin doonaan. Haddii Aster ay marka waxaa leeyahay ay qabsato qayb ka mid a suuqa Hyperliquid, hadday qabsato, pricekeedu wuxuu gaari doonaa, wuxuu samayn doonaa multiply ayuu samayn doonaa dhowr jeer, ama way laba laabmi doontaa, ama saddex laab ama afar laab bay samayn doontaa. Xilligan hadda intuu joogo in ka badan ayay samayn kartaa pricekeedu hadday qabsato qayb ka mid a suuqa ee Hyperliquid ay haysto. Coinka saxaad ugu dambeeya waxaa Plasma. Plasma waa coin cusub, isagana waxaa ka dambeeya magacyo waaweyn ayaa isaga dabada waaweyn ayaa gadaal ka taagan. Waxaa stable coinka wuxuu diiradda saaraya isagu stable coinkan wuxuu saarayaa layer one blockchain. Waxaa lasoo saaray 2 maalmood ka hor, inkastoo hadda cusub yahay, laakiin wuxuu soo jiitay ganacsiyada waaweyn ayaa aad u soo jiitay. Waxyaabaha dad ka dambeeya waxaa ka mid ah ama shirkadaha ka dambeeya waxaa ka mid ah Bitfinex iyo billionaireka Peter ninka la yidhaahdo ayaa oo asaasaha ah isaguna ayaa waxay sameeyeen, kuwaas ayaa waxay yihiin culayska ugu weyn saaray coinkan isaga. Marka XPL ama Plasma already waxay kor u kacday 0 point, waxay kasoo kacday 0.7, waxayna gaartay 1.21, 1.21 ayay gaartay ilaa waqtiga lasoo saaray. Marka ganacsatada waaweyn waxaa hadda la hubiyey inay gateen hanti ku dhow 2.7 million oo lagu qiimeeyey tokenka ah xilligii markii lasoo sii daayey, public ahaan loo sii daayey, halka ay urursa ku urursadeen markuu ahaa uusan public ahaan loo sii daynay ay ku iibsa qiimaha ku gateen 0.05 qiimaha ku gateen. Xataa waxaa leeyahay Justin Sun isaguna wuxuu sameeyey inuu si dhaqsa u iibsado, ka faa'iido badan uu sameeyey, 16 milyan oo dollar ayuu ka sameeyey ninkaasi coinkan markii lasoo saaray. Halka waxaa leeyahay weli ay sheekadu sii socoto oo isla markaana sheekadiisa waxaa leeyahay projectga waxaa leeyahay waa si waxaa jirta dad aad u xooggan ayaa ka dambeeya ama wuxuu haystaa dad taageero ayuu haystaa, isla markaana ganacsatada waaweyn iyo sidoo kalena aad bay u daranaysaa coinkan. Marka waxyaabahaas o dhan waxay ka dhigayaan coinkan in si dhow isha loogu hayo ayay ka dhigayaan. Marka intaas ugu saddexaas coin ayaa saddexda coin October loo iibsanaya ah. Marka intaas ugu muhiim saaxiibayaal warkaan rabay inaan la wadaago maanta. Daawashada aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddii aad ku cusubtihiin, subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshan like noo saara, sidoo kale muuqaalka noo sii faafiya, dad badan noo gaarsiiya, faallo hoos noogu reer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.